Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniin aan idiinsoo gudbinayo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa caadadeenna sida xaalku yahay Bariga Dhexe saakay. Maxaa waagu ku baryay ilaa maanta, se xaalku siduu yahay? Haddaba warbaahinta ayaa soo xiganaysay qaar ka mid a mas-uuliyiin Israa'iiliyiina oo sheegaya in la gaaray wakhtigii weerarka Maraykanka uu go-aansanayay oo uu weerarayay Iiraan. Macnaha waxay leeyihiin weerarka waa la go-aansaday, wakhtigiisana waa la joogaa. Weliba wakhtigiisa waxay leeyihiin toddobaadkan. Waxaa la sugayaa keliya safarka Netanyahu iyo wadahadallada qabsoomi doona toddobaadkan. Marka hawshaasu waxaana la aaminsan yahay in wadahadalladaasu aanay waxba kasoo bixi doonin. Maraykankana gantaalihiisa wuu diyaarsaday, weerarkaa wuu dhici doonaa marka ugu fog 2 toddobaad gudahooday leeyihiin. Haddaba sheekadaas maanta ayaa la baahinayaa, iyaduna la leeyahay Maraykanku waa ka go-an tahay inuu isbiimeeyo si meesha looga saaro dowladda kacaanka Islaamiga ah. Haddii Maraykanku weeraro, waxay leeyihiin dowladdaa way dhacaysaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay qoraysa warbixin ay leedahay "Saacaddii kama dambaysta ayaa soo dhowaatay. Mas-uul Israa'iili ah ayaa sheegay wakhtiga la garaaci doono Iiraan oo uu Maraykanku garaaci doono." Haddaba waxaa sidoo kale la sheegay, wararkii ugu dambeeyey way sii socdaan, waxaa leeyahay xubin ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oona kasoo jeeda xisbiga talada haya ee Likuud oo la yidhaahdo Moshe Sacaada, kaasoo ay aada isugu fiican yihiin Netanyahu, ayaa maantoo Isniina sheegay in sida sirdoonnada iyo wararka iyo siyaasaduba ay muujinayso uu soo dhowaaday howlgalka militari ee Maraykanka ee toos uu ugu qaadayo Iiraan. Haddaba tasriixaadkan ama warbixinadan waxaa soo saaray telefishinka la yidhaahdo i24 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ka go-an tahay, uu go-aansaday inuu garaaco Iiraan. Waaye marka waxay leeyihiin telefishinka i24 la yidhaahdo Israa'iil laga leeyahay iyo nimankan mas-uuliyiinta ee baarlamaanka ku jira iyo xisbiga Likuud waxay leeyihiin sheekada waa isku dhammaatay, weerarku waa dhacayaa, toddobaadkan ama toddobaadka ku xiga ayaa weerarku uu dhici doonaa ay leeyihiin. Marka sida marka meesha ka muuqata waxwaa xalayna waataan barnaamijkii ugu dambeeyay ku faaqidaynay in Maraykanka uu dhammaystiray gantaalihii uu gobolka meel walba dhigayay si uu isaga difaaco gantaalaha weerarka ah ee Iiraan. Marka meeshan marka waxaa ka muuqata la leeyahay laysma dayn doono oo maray ahaataba weerarka waa dhici doonaa. Wax heshiis oo hadda rajo laga leeyahay in la gaarana meesha ma jiraan ale. Haddaba waa arki doonaa kollay xaalku sida uu noqdo. Qodobka labaad ee barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Isniina waxaynu kusoo qaadanaynaa maxaa ka dambeeya safarka madaxweyne Siisi uu ku tegay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba warar kala duwanaa soo baxay, laakiin iyagu waxay kusoo koobeen inay iska warsadaan xiisadaha ka jira gobolka iyo in iskaashiga dalalkaas sare loo qaado. Intaasaa lagu soo koobay, laakiin siyaabo kala duwan ayaa meeshan marka loo fasirayaa waxyaabo badan. Siisi muddooyinkan waxay isla socdeen Turkiga iyo Sacuudiga ayay aada iskula socdaan. Waa tii madaxweynaha Soomaaliyana uu shalayto la kulmay. Inta dowladood ay markaa isla socdaan Masar waxay ka shaqaynayaan siyaasaadka uu horkacayo Imaaraadka iyo Israa'iil ay ka wadaan gobolka ayay kasoo horjeedaan. Marka sheekadaasu marka waxaa leeyahay maxay marka safarkan muxuu ka dhigan yahay safarkan? Marka waxaa leeyahay waa iskuday uu Siisi doonayo in Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo isu soo dhowaansho laga dhex sameeyo oo Imaaraadka laga soo fujiyo Israa'iil. Suuragal ma taha? Maya leeyihin dadka wax falanqeynaya. Waxay leeyihin Imaaraad waa xarooday, Israa'iil isu dhiibo, meelay la tagtaba Israa'iil iyo isagu waa isla socdaan.
Ibraahimiya iyo alaab la yidhaahdo iyo alaabtaasaa la iskula jiraa. Marka sheekadu marka weli waa isku qasan tahay sababta ninka Sisi uu halkaa u aaday. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Sisi wuxuu booqanayaa Imaaraadka si loo xoojiyo wada xaajoodka iyo arrimaha ku saabsan gobolka si ay uga wada hadlaan. Haddaba madaxtooyada Masaarida ayaa goordhow waray soo saartay. Waxay sheegtay in madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi uu aaday Imaaraadka maanta oo Isniina, waxayna ahayd booqasho lagu tilmaamay mid walaaltinimo ah. Haddaba madaxweynaha Masar bayaan rasmiya oo soo saaray madaxtooyadiisa ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu la kulmay madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Moxamed bin Zayid Al Nahyan, waxaana la sheegay inay ka arisadeen arrimaha ay ugu horeeyaan xoojinta cilaaqaadka labada dowladood u dhexeeya iyo weliba inay ka wada tashadaan xaalka gobolka iyo dhibaatooyinka ka taagan xiisadaha gobolka ka jira, oo markaa labada dhinac ay ihtimaam gooni ah siin doonaan. Way marka arrinkaasaa isaguna soo kordhay oo madaxweynaha Masaarida oo safarka aan hore loo sii sheegin ugu ambabaxay dalka Imaaraadka. Marka kolley waxyaabo badanaa ku jira leeyahay daaran oo meesha waxyaabo badana meesha marka ku jira. Marka waa arki doonaa. Kolley waxaa dadka qaar qorayaan oo fakarka ka dhiibanaya warbixintan, waxay leeyihiin arrinta Suudaana ugu muhiimsan safarka, waana macquul aniga markaa fiiriyo. Waxay leeyihiin marka Suudaan dhowaan Imaaraadku wuxuu sheegay lacag fara badan inuu ku bixinayo dib u heshiisiinteeda weyn. Markaas waxay leeyihiin yaa markii hore heerkaa gaarsiiyey, yaa marka hore dhibaatada ku abro asaga, haddana lacagaan ku heshiisiina u leeyahay. Marka hadda marka waxaa leeyahay labadooda, maadaama arrinka Suudaana aada u quseeya Masar, darisay la tahay Suudaan, Imaaraadkuna waa farafaraynaya. Marka arrinkaa waxaa leeyahay waa arrinka ugu muhiimsan ee Sisi u tegay sidii arrimahan taagan xaaladda Suudaan wadaxaajood iyo nabad waxooda loogu dhammayn lahaa. Wararkaas ayaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn, asxaabay. Barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniinana waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahana subscribe-ka ka iloomi, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.